Reer Team Bilan, maanta ayaa nafisku inii bilowday, maanta ayaa waayihiini la galay. Filimka xalqadiisii shanaad waxaynu ku ogeyn ayada oo la furi doono ama la furay Bilan. Haddaba xalqadii lixaad hordhaceedii ayaa soo dhacay, macnaha shorts bay kasoo qaateen, wax yaro shorts ah oo filimkan xalqadiisa lixaad waxaa soo socda ayaa la ina tusa. Midda kale, bal horta qeybta kharaarka bas ayaynu ka aragnaa Bilan iyo Liibaane. Bal meeshan wax yar la daawada.
Qalbigaa dawaynaysay ayaa qiray wanaaggaaga, naftaad qiima siinaysay ayaa quuri kari weysan quruxdiiyo layaabkaaga. Waa qaran jacaylkaagu, waa dowlad qara weyn leh, waa meesha laga quudsho niyaddan qanaacaysan, waa qaan abaalkaagu qofna gudi karayn beebi. Qudhaydaba kolay noqoto haddaan garan karaya qiimo qiyaas iyo misaalkiisu, waxbaan qaban lahaa doora. Waa qayr la jooggaagu, la jirkaagu waa qaali. Kolkaan saacad kula qaato qosolka iyo nifaaskayga, quruxda iyo farxadda teeya, qoysaskaa kala ayaaba qof wanaagsan.
Noloshan farxadda iyo raynraynta iyo mataqaanaa alaab alaabta ah maynun arkin. Filimka inta kharaar un baynu ka aragna. Waatan Bilan iyo waxa kale Liibaan iyo laysla qoslayo oo nolosha daaha gadaashiisa ka jidha maynu ogin. Aad iyo aad baan uga xumaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sii sheeriya, laygareeya. Bal waxaynu wax yar isla faalayn doonaa taxanihii Bilan ee qeybtiisii lixaad fooda saacadaha fooda inagu soo haya la soo dayn doono. Xalqadii shanaad waynu soo aragnay, tii afraad waynu soo aragnay, tii saddexaad waynu soo aragnay. Xalqadahaas marka Team Bilan inooma roone, xagga inaga dhiga. Waa meeshii layna gumaysanayey, waa meeshii Bilan la gumaysanayey, waa meeshii qof walba oo taxanahan Bilan ku xiran ama qof walba oo filimkan daawada waa meeshuu murugada iyo caloolxumada ugu dhimanayay. Midda kale, meesha dadku ku nafiso ee labada qof oo la isla raba, ee labada qof oo qof walba uu ku haminayo maalin iyagoo isguursaday, maalin iyagoo noloshan ka kala baxay in la arki doono, waa Mustafa iyo Bilan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay noqon doonaan family Soomaaliyeed ee kusoo biira faamilada Soomaaliyeed. Marka taxanaha horta wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag iyo saad u fahantay iyo qaabkaad u haysatay horta qaybta nagula wadaag. Kasoo gudo marka taxanahan, marka qaybtiisaan bilowga, bal horta wax yar intaan ila daawo.
Soo dhowow nolosha cusub. Gurigan markii hore waxaad joogi jirta adigoo lagugu qabo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana waxaad joogi doontaa adigoo shaqaalaha.
Aad baan ugu faraxsanahay middaa. 6da biloodan kusoo heshiinayna waxay igaga badnaan doonaan 6 sano. Saacad saacad iyo minit minit baan u tirin doonaa.
Meeshaan marka waa meeshii filimka qaybtiini la socotay, xalqadii shanaad qaybtii la socotay. Bilan waa tii layidhi waa lagu furayaa 6 biloodna gabadhii kale oo Liibaan saaxiibtiis ahayd ayaad shaqaalo u noqonaysaa. Furitaankeedu marka wuxuu ku xirnaa oo dalqadaha shuruudihii waxaa ku xirnaa inay 6 bilood u shaqaynayso gabadhan cusub ee la guursanayo. Marka maanta gurigii iyadoo ay ka furan tahay bay timid. Awal waagii guriga iyadaa lahayd oo lagu qaba soo ma ahayn, iyadaa lagu gumaysan jira soo ma ahayn? Alaabtii iyadoo bedelan bay maanta timid, warqadeedii wadata, hase yeeshee shaqaale ka noqon doonta xaafadan 6da bilood ee soo socota. Marka 6daa bilood hameen hameen iyo maalin maalin ayay u tirin doontaa. Waatan marka meesha kale Bilan oo bedelan oo aan Bilanteedii ahayn, waatan.
Ma raba inaan farxaddaada kaa qaso, balse waxaa jira arrin aanad ogeyn oo raba inaan ku ogeysiiyo.
Maxay yihiin arrimahaasi?
Sidaad ogtahay, wiilkan soo socda waan guursanayaa. Gabadhana isla gurigan baa kusoo hoynaya, adiguna waad noo shaqaynaysaa.
Intaas waa intii aynu heshiiska ku gallay. Waxa kale aan ogeyn muxuu yihi?
Gabadhan guursanaya ma oga inaan guur hore soo maray, waanaan ka qariyay arrintaa, mana doonaya in dhinacaaga waxba ka ogaato.
Oo suuta aniga guriga igu aragtay inaynu isqabno may ogeyn miya?
Haa, ma oga. Waxaan u sheegay inaad guriga shaqaale ka tahay, adigana waxaan kaa rabaa inaad saasuun u sheegto.
Laakiin say kaaga rumaysatay middaa?
Siday ku rumaysatay adiga waxba kaama gelin Bilan. Waxaan ku amrayo inaad samayso weeyaan.
Weli waxaad ila hadlaysaa sidii markaad qabtay oo kale. Ogow, iminka ma yihi Bilantii wax kastoo sheegtay iska qaadan jirtay.
Waa maxaa iska kaa bedeliyey? Miyaa tii shalay u ahayn? Ma dib baad u dhalatay?
Haa, dib baan u dhashay. Taariikhdeeda cusub ee dhalashaduna maantay ka bilaabmaysaa. Iminka waxay ka dambeeya wanaad sida hore igu soo hagaagin.
Miyad ilowday warqad noo tahay 6 bilood inaad saxiixday? Mise warqadda furniinkay gacantaada ku jirtaa kuu been sheegtay?
Inaan kuu shaqeeyaan saxeexay, laakiin inaad doonsato kuumaan saxiixin. Qofka shaqaalihiina inuu xuquuq leeyahay ha ilaabin.
Hadda ma inaan ku yidhi xaaskayga cusub guurkeenii hore ka qari ayaa saasoo dhan kuu dhibaysa?
Adduunkan hadda la joogo ma jirto wax bilaash lagu sameeyaa.
Aan ka qariya, maxay tahay faa'iidada igu jirtaa?
Faa'iido noociyaad rabtaa markaa?
Dib baan uga wada hadli doonaa. Yaanan laa wajibaadkayga shaqo. Maxaad doonaysaa qadada kuu diyaariyaa? Okay, wixii fuduudaan karin doonaa.
Okay, Bilan waa xor maanta. Say u hadlaysana afkeeda ayaad ka dareemaysaa. Yacni gabadhii waagi hore cabsan jidhoo la iibsaday oo dee jeelka ku jirtay oo kale, Liibiya qof ku xiran oo kale ahayd, ma ahan maanta sidii hore. Hase yeeshee dadkoo dhan waxay u wada riyaaqayaan oo maalin wada sugayaan, waxay rajaynayaan Liibaan oo sidii filimkii Waaye Adduun xasuus yar gala ay Nasra oga ahayd markii hore agtarad qofka kibirka badan, maalinta dambe aynu aragnay iyadoo lows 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 ku haysa. Dad badan ayaa waxay leeyihiin waxaynu rabnaa inaynu aragno Liibaan oo lagu shaqaystay oo lows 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 laamiga dhexdiisa lale. Haddaba arrintaas xageeday ka imaanaysaa? Horta Liibaan waa la dhici doonaa, xitaa wuxuu noqon doonaa cunto kariyaha xaafadda. Waxa yar halkan ila daawo.
Soo dhow qaad. Kastoo qofna gurigiisa lagu soo dhaweyn, haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhow gurigaaga qaale.
Mahadsan tahay.
Maxaad cabaysaa? Shaah iyo sharaab midaan kuu keenay ii sheeg qalbi.
Gabadhii shaqaale ma joogto?
Miyay way joogtaa, laakiin waxaan jeclaystay inaan caawa anuu gacanteeda kugu soo sameeyo.
Maya xabiibi, adigu haddaad iga tagto waan cidloonayaaye, iyada inoogu dir.
5 daqiiqo quran kugu soo sameynayaaye, iga ogolo caawa shaahayga inaad dhalmiso xabiibi.
Okay, waan ogolahay.
Mahadsaned qalbi, 5 daqiiqo keliya tay dul qaado.
Okay, soo gabagabee marka. Filimkan wuxuu ka xanuun badan yahay oo ka dhib badan yahay, hadalkaa meel iga sii gunta, oo ka dhibaato badan yahay oo ka gumaysi badan yahay filimkii Waaye Adduun oo aynu soo aragnay. Filimkan wejiyo badan ayuu yeelan doonaa, sababtoo ah isagoo part 4 ama part 5 maraya oo xalqadii lixaad la gaarin ayuu 10 jeer isbedelay. Filimkanna waxaa looga yaabaa in uu socdo oo uu yeesho ilaa iyo 50 xalqadood, ilaa iyo 40, ilaa 60 xalqadood inuu yeeshaa looga yaabaa. Meeqa mar, meeqa weji buu yeelanaya marka filimkaas? Horta nooca aad u fahantay qaybta commentiga nagula wadaag, adiguna nala falanqee qaybta commentiga, adiga ayaa xor u leh. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh insha Allah guul ayaan u rajaynayaa Team Bilan, maadaama aan ahay Team Bilan. Dhammaantiinna guul soo wada qora. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Jimco mubaarak.